Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa idin salaam dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo kokoobo si dadka kalena ay u faa'iideystaan.
Thank you.
Horta haa abo, waxaan maxay ahaatay wax yar ka dhihi lahaa arrimaha guryaha, especially guryaha dhinacan oo telefoonka oo dadkii laga kiciyey oo aniga qaraabadeyda ah. Horta walaalow, dadkaas waa dad maaragtay la xaliyey.
Maya, arrinta telefoonka ama halhayninba gabadha nala gashay.
Yar un baa raba inaan ku kor daro oo ah dadkii xataa meesha dowladda ka gaday, isla qaraabadeena unbay ka gatay, ganacsato waaweyn oo annaga naga dhalatay sida Daruura Jewelry iyo rag badan oo la yaqaano cida ahaa laga gaday. Ayagaana maaragtay meesha guryo VIP, hoteelo VIP oo balaayaha kasoo dhisaayo oo qurux ka dhigayo, wadooyin fiican loo bixiyey. Marka intaasaan ku dhamaanaya. Anyway, dadkaas un waa iska war iyo dowladda wax laga sheega la iska jecel yahay maahane, meeshaas waa xalisan tahay.
Waa
Okay, haddaan ka hadla Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatarka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, aad iyo aad u mahadsan yahay oo una u taagan inuu shacabkaas maaragta loo doortay oo xasaanadiisa isaga uu ku fadhiyo inuu horta xaq uu u hadlo. Wuuna ku mahadsan yahay. Odagana hadal xun muu dhihina, odoogaasuu yiri, waana qof maaragtay maaragtay
Waa So caawa dadka inta badan waxay odoogaas buu yiri, marka waa ku soco.
Sida looga bartana de horta anaga reer koonfurana xaqiraada iyo dadka in la bahdilo adoonkan lagu yiraa, wallahi anagu dabeecadba uma lihino. TikTok haddaad joogto waad arki kartaa dadka waxa isbahdila, wallahi anagu maba nihinba sidaas, ma fahanti?
Waa sax.
Marka taas intaasaan uga baxayaa. Xaajigu waa mahadsan yahay. Odagaa marka usoo noqonaa, odaygaa isagoo la wareysanaa arkay gobolkii Banaadir, asagoo intaas la ego qof weyn uu yahay, wuxuuba aaminsan yahaba in Soomaali wada leedaho oona dadka Soomaaliyeed wuxuu yidhi way soo galeen. Xaaji Muuse igama xigo yiri, waa shalow soo gala, anna waa soo galay, yaa lahaa ayaa la yidhi, suuri cadcadaa lahaa. Walaalow, taariikhda haddii loo laabto, boqortooyooyinkii Hiraabka iyo Muduloodka, imaamyadii iyo dadka cadcadoo walaalaheen oo ixtiraamka nagula jooga, ayaguna waa is ogyihiin taariikho hore. Waa dad Soomaaliyeed oo nasab, anigu kama saarayo, laakiin taariikho hore oo qadiima markii loo laabtay, dad nala soo dego oo lasoo dejiyo, Abgaal Cismaan soo dejiyay ahaayeen. In maanta odagaas laftirkiisa uu aaminsan yahay uu yiraahdo meeshaan cadcadaa lahaa aniga Muuse u siman, wallahi dadka iskuulay u baahan yihiin iyo in wax la bara hadda iyo kow, ma garatay? Meeshaan dada Ilaahay ku abuuray, aniga hadda Habar Gidira khaasatan, laakiin meeshaan Abgaal Cismaan cida gooniyaha weliba Abgaalka ayaa Ilaahay kasii abuuray, nin walbana dhuluu leeyahay, ma fahanti? Marka dowladda Soomaaliyana asagu wuxuu shaqaa loo igmaday, dowladda shaqadii inuu qabsaday xildhibaannimadiisaa la rabaa. Dowladda Soomaaliyeed oo dhanna meesha shaqay u joogtaa ee meesha uma joogaan inay Xamar lahaadaan. Ani waxaan la yaabanahay wasiirada iyo xildhibaanada iyo meesha joogo, ma waxay moodeen shaqada loo soo igmaday inay tahay inay Xamar lahaadaan oo dadkooda keenaan ay ku abuuraan oo shaqo uga raadiyaan? Maya, gobol kasta oo qof walba degan yahay xor uu ku yahay shaqo abuur iyo dowladdana hala Banaadir anagaa le iyo waa la wada leeyahay. Shaqadaas ma kuu taalaadi, wadanka dhan ay dowladda wada leedahay, Soomaaliya wada leh, soo ma? Qof walbana meesha uu degan yahay uu kasoo shaqo taga. Hadda kaba soo qaad Raxan Reebow, anoo Garowa degan Muqdisho shaqo uma aadayo, intaan Garow gaari ka raaco subax alase uma kalahayo, soo ma? Waa inaan Xamar degaa. Haddaan Garowa shaqo ka rabana waa inaan Garowa deganahay, soo ma? Marka qofku inuu maaragtay ay u hadlaan sidii maaragtay waxaan in Xamar la kala dafaayo, la kala goosana. Dalku waa wada khayraad, waa wada maasha Allah, meel kasta barwaaqaa taal, matalaada meel kasta in laga muujiyo waa dhul dowlana meel kastuu ku yaalaa, gobolada dhan dhulka dowladda la hedo dhan waa in la keenaa, waana in dowladda loo hogaansamaa. Shacabaday matalayaan ayagoon dowladda u hogaansamin, dhulkii dowladda iyo xerihii lahaan jireen ay shacab degan yihiin, inuu ku qabsado Alxaaji Muuse Yalaxow uu yiraahdo dhulkan waa la wada leeyahay, kama hadli karta. Ani waan dhegaystay, ma fahanti? Aad baan u dhegaystay. Cadcadow xataa siina waa qalad. Dhulkan dadaa Ilaahay ku abuuray, boqortooyaa ka talin jirtay, matalaadana leedahay. Waa mahadsanta.
Thank you, Warsan. Ay Afro. Warsan hoos baan geynaya insha Allah, qofka kugu soo bedelaya hoos walba. War Afro.
Anisi.
Afro.
Waa ku maqla, waa ku maqla. Waxaan dhihi lahaa Warsana ii tiraahdo kowdha, nin wax yaroo short aan ku darsanaya.
Soor ku darso, kabac kaftaan siinaa, kabac koraan aadayna insha Allah.
Haye, haye.
Iyo Simbiyo. Ku soco.
Haye, haye. Horta hore aniga yaandhooda xataa meeshaada anagoo joognaa ka hadlayna dadka unawaa leh dadkii dhahaya waa xasuusataa meeshaad long time ago ka hadla story like this. Maxaa la yidhahda, horta Xamar dadka u dhashay waa la yaqaanaa. Adiga Xamar waa ku dhalatay, ana Xamar waa ku dhashay, laakiin ani isil ahaan Galmudugaan kasoo jeedaa. Aabahay meesha ku dhashay, awowgay Hobyo ku dhashay. Marka anaga historygeena waa naqaanaa. Xamar waa la degay, Laakiin dadaa deganaa, ma fahanti? Dadaa deganaa 400 sano back, 500 years back, dadaa deganaa oo meelahooda dameeradooda ku maaragtay iyo wuxuu ahaa goofkoodu ahaa. Aniga xataa markhaati anigoo nool 1988kii waxaan xasuustaa, xataa aan kuu sheega naag oo madaxweynaha prime minister uu qabay guri, waa kuu sheega dhahaya hadda intay soo doonato gurigaa loo diiday, oo maxaa la yihahdaa, Xaawo Taakaan, Xaawaa la dhihi jiray, oo guri reer lahaayeen oo farmkoodii iyo goofkoodii intii laga kiciyo half gurigooda, weliba dameeradiina waxaa la dhaha ma ku haysan kartiin halfka kale. Dhulkiina half ma gadeynay dheheen, ma gadeyno, mana ka gadeynay, who care aan dhahay. Guriga intii dhinac looga jiraa fillo weyn looga dhisa ayada. Hadda markii maxaa Farmaajo uu joogay, maxkamad isla joogeen oo lagu yiraahday hadduusan inka gadin dhulkiina uu haysto, waraaqada Talyaaniga uu haysto, waraaqada haystiin tii Maxamed haysto, inkana gadin waraaqada haystaan, weli waxay leedahay ninkan wuu diiday inuu inka gado, dowladda in siisay, ma fahante? Marka dad saas aha jiro oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhulka siisay, laakiin dadkii lahaa, Abgaalkii lahaa iyo Mursadihii lahaa ay ka diideen inay gadaan, oo waraaqadii weliba ay leedahay dhulkan hoosta hoose leedahay dadkii waa ka diideen inay gadaan oo dowladdaa siisay laleeyahay, dowladdaa sharciyeysata qasab. Dhulal saasoo badanaa jiro oo dadkii lahaa hadda intay imaadeen dhaheen dhulkan shalna ma gadin, maantana anaa iskale. Marka hadalka uu ku hadlaaya senatarkana odaygaanu dhahay waxaa addoon muusan dhihinin dadka. Weliba haddaad qof Muqdisho ku dhalata tahay oo dadka ku afkore lahjadooda waa fahmi kartaa.
Adoogaan buu yidhi miya?
Oo waxa qofkii odoogaanu dhahay ha, addoonkan ma dhihinin. Haddaa xataa odaga, haddaa xataa ku noqotid markuu allaare wuxuu markuu hadlaayo lahjadiis waa arki kartaa, maaragtay siduu u hadlaayo. Haddaad qof Muqdisho ku dhalan aada ahayn ma fahmi kartidba. Marka waxaa ku addoonna annaga ma isdhahno, addoonna waa nahay annagu dhan as human, addoon Ilaahay aan nahay, Ilaahana uunte. Dhulkan waxaan dhihi lahaa dadkan waxa waa hadda Washington DC oo kale, dadka ofisada dowladda ka furan, laakiin qof walba meeluu ka yimaaday. Qof walba markii oo holiday la gaaro, oo Christmas la gaaro, oo Thanksgiving la gaaro, waxay aadaan stateka kasoo jeedaanay aadaan. So Xamar waa Washington, dadka waa wada imaadaan, dowladda xafiisadooda ka shaqaystaan. Markuu uu holiday la dhahana qof walbaba meeshu ka imaaday iyo Mudug iyo Kismaayo iyo Gaduq lagu kala noqdaa.
Waay.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka waxa waayaa laysku qabsanayna dowladdan haddaan magaalada la wada lahaan, bal maanta intii Muqdisho la raro Garowe ha la geeyo, hala yidhahdo Garowe dadka dhan ay ka dhexeysaa, ba dadka wad meesha u dhashay ha yidhaa, ha aqbalaan.
Waay.
Waxaada qaadanaynin dadka kale ha ku qasbin. Aniga haddii Mudug laguu keeno, Hobyo laguu keeno, Hobyo baada ka dhalana kulahay.
Exactly. Waa sax, waa sax.
Marka saas waa, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, thank you. Kaft.
Reeba waa ku salaamay. Dhaxan reeb laba kelmadaan dhaha aniga isii bal horta.
Abwaano hadda, abwaano, abwaan waa lagaa horeeya hadda. Protocolka maxaa jira niyow? Ragga oo dhan waa kaa, ragga meesha dhan waa kaa wada horeeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kaftankaa ku xiga umalay, kaftanka qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Noona soo kookooba, dad badan baa hoos fadhiya.
Waa soo koobeynaa. Waxaan u malaynayaa caawa lahjadii la isku haystaa.
Laajada adiga maxaa ka fahantay kaftanka? Waa dhegeysata Muuse.
Aniga niyow loo kalan ah lahjada si fiican u garanaya. Hadda kahor waxaa la marka la dhigayay luqadda Soomaaliga, luqadda Soomaaliga markii la dhigaya hadda kahor waxaa la yidhi rag oo kormeer micnaha sameynayo iskuulaadka kormeer u aadeen.
Waa u baahan weynihi qof loo
Waxay u tageen iskuul Boondheere ku yaallo oo laga dhigayo af Soomaaliga. Macalinka marka wuxuu dhigayay micnaha wax yar uu dhigayay, ereyga uu kusoo darsaday marka waxay ahayd "Faadumo meehaanay ka baxday", erey noocaas uu dhigaya. Nimanka kormeerka markii waa dhageysteen, markii ardayda ay break loo diray, macalinka waxay ku dheheen, "Warniyo, adiga ardayda maxaa afka Soomaaliga u bari weyse?" Markaas wuxuu yidhi, "Ma annagaa isku hooyaa?" Macnaha nin waliba waxa waaye carabka hooyadiisa ku hadlaya, dialectka uu leeyahay ku hadlaya. Ceeb ma aha, nin waliba lahjada uu leeyahay inuu lahjadiisa ku hadlaana laguma cunsuriye karo, ceebna loogama dhigi karo. So marka ani Muuse hadalkiisa waa dhegeystay. Wuxuu yiri meeshan waxaan usoo istaagay aniga odagaan qof kastana wuu dareemi karaa, laakiin dhibka jira horta oo Soomaalida ay fahmi lahaa waxaa weeba dadka degan gobolka Banaadir dhibka waxaa ku hayo dowladda ku haysaba, special waxaa ku hayo nimankan micnaha mas-uuliyiinta iska dhigayo oo labada aqalaa ku hayaan. Maxaa yeele wadankan waxaa la yidhi waa federaal. Dadka degan ee 40 milyan ee barka lagu qiyaaso xaquuqdooda inay ka hadlaan diyaar uma ah. Maalin waliba waxay rabaan inay waxaana jirin ummadda ay ku badadaaliyaan oo fowdo ay abuuraan ee dhibaato. Haddii ay fadhiistaan ay isweydiiyaan ummadda meeshaan degan matalaadeeda aaway iyo micnaha deegaankan dadka degan oo ku nool, qof waliba state u baxay, statekan caawa hadday ka doodaan dadka way jeclaan lahayeen. So marka aniga waxaan aaminsanahay nimanka micnaha dowladda mas-uulka ah ayagaaba ka shaqeynaya in la isdilo, Qabyaaladii ka shaqaynayaan, ummadii dad kala gelinayaan, dadkii isku sii dhifanayaan. In lala hadlaa waa marka waa in banaanka loo soo baxaa, laga doodaa, la weydiiyaa waay. Maxaa yeele ninka baarlamaanka fadhiyo oo raba aniga inuu matalo waa inuu xaquuqdeeda aniga uu raadiyaa, laakiin inuu xaquuqdiisa uu jeebka gashto, taydana uu inkiro, anima ku jeclaanayo, dhibaa ka imaanayo. So marka waxaan rabnaa inaan isweydiino, yaan la fiirinin dooda ka taagan baarlamaanka, ha la fiiriyo xaquuqda maqan oo dadka ka maqan oo lagu tumanayo in la raadiyo. Maxaa yeele wadankan federaal uu aaday, federaalna waa naqaanaa mugta waxiiga lihi waxaaga kula lihi ma aha. Federaal nin waliba wixiisa uu leeyahay, ha u yaraadaano ha u badnaadaano, wixiisa uu leeyahay. Ninka Garowe jooga hadduu xabadka garaacdo, oo ka Kismaayo jooga xabadka garaaco, ee kan Baay iyo Bakool jooga xabadka u garaaco, ninka Muqdisho jooga xabad u garaaco u baahan yahay, meel u garaacdo uu rabaa. Laakiin haddii la yidhahdo adiga waxba ma idi, you are nothing, annagaa naga hooseysaa amba waxaagaan kula leenahay, inaad yaro lama qaadanayo. Dhibaatada meesha ay ka jirta marka annaga aan raadino oo aan ka doodno taas, annaga waxa naga maqan oo ummaddan ka maqanna xaqooda hala raadiyo. Dhulalkan la isku riixriixaayo oo dooda beenta la gelinayo waa been, waa sambuus afargeesaan loo diraya. Dadaa la rabaa xaquuqdooda in la baabi'iyo. Waxa lagu doodaya wax micnale ma ah. Riyaadka haddii laga hadlo waa raareeb. Nin weynoo magaalada ku dhashaa tahay, dowlad see u shaqaysaa taqaanaa. War inaan wax isku darsanno iyo inaan wax kala yeelano maxaa u dhexeeya? Dulmiyaa u dhexeeyo. Haddaan wax isku darsanayno oo laleeyahay Soomaaliya waxa la yidhaha federaal ma jiro, waa republic la dhahayo, ummaddu ay siman tahay, waa soo dhaweynaynaa. Haddii laakiin laleeyahay niyow federaalaan aan waxbaan kala leenahay, war waxa aniga aan leeyahay aawe? Wixii aniga aan lahay aa igu haystaa adiga, waa inaa i qirtaa. Marka adiga haddaa i tirahdo gobolka Banaadir dadkaana iskale xaquuqdooday rabaan, annagana waa la noolnahay, carabka maa ku qalloocanayo? Waa maya. Geerida maa kuusoo degdegaysa? Waa maya. Waxaa raadinaysaa xaquuq dad ay leeyihiin. Waan waxa lagu doorto oo adiga meesha lagu fidhiya waxaa inaa xaquuqda dadka aad raadis adiga. Laakiin haddaa adiga taada le ay kuu muuqato, tan kale ay kuu muuqan, dhibaata ka imaanayso. Soo marka meesha ay wax naga jiraan aan raadino. Annaga haddii aan nahnay dadka degan micnaha gobolka Banaadir oo Soomaali oo dhan ah, xaquuqa ka maqan gobolka Banaadir maanta hal qabiil oo lagu nasbeynayo malaha. Haddii maanta state loo sameeyo, nin waliba oo meesha degan intuu kuleeyo ka qaadanaya miisaankiisa. Soomaali oo dhan aa degana ama laleeyahay maanta hal qabiil aa degan lama dhahayo. Qabiil kaligiis boqortooyo naqanaya ma jiro, waa la wada qaybsanaa wixii ka soo baxo. Laakiin dhibkana heystaa waxaa annaga iskuma jeedno, xaqana ma raadino. Soo marka Ilaahay ummadda xaqaa tusiyo. Taas waa tii adeer Muuse waaye. Waxaan rabaa inaan ku daro xoogaa yar. Aniga dadka waxaan kamid ahay oo dhulalka laga kiciyay, faamiligayga deganaya. Waraaqdaas daarta waa kusoo diraya, waa hayaa waraaq, waxaan hayaa madaxweynaha uu ku saxiixan yahay, uu leeyahay qof kasta oo dhul micnaha dowladda degan ee laga kiciyo xaq wuxuu u leeyahay qofkaas in loo cabiro haddii uu awoodo, aan qofkaas aan laga duudinin fursadda ugu horeyso. Haddii uu awoodi waayo, plan B wixii kasoo baxo waa iyada, waa la iska fahmi karaa plan B wixii kasoo baxo. Laakiin plan A xaquuqda waxaa iskale qofka deganaya meesha. Hadda annaga aan deganin oo familigayga ay deganaayeen, dadkii deganaay brother dhulka lama siinin, waa loo diiday, waa laga qaatay, because niman ganacsadaha oo dhulkan gatay awoodda ayagaa iskale, say rabaana yeelayaan. Maalintii madaxweynaha ay kasoo qaateen waraaqdana ugu dambaysa, kabacdina waa lagu tafarayaa, waana ku qanacnay. Anaa hadda kamid a aniga dhowr boosaa noogu tiri lacag waxaan isku leexina $100,000 gaarayso in nala ka iibinayo dhulkeena noola soo celinayo. Calaa boos waxaa la yidhi $25,000 bixinaysaan. Wallahi been ku sheegaya, 100,000 waa isku xirna, waxay ku jirta akoon 6 bilood ee akoon ku jirta 100,000. Final waxaa nala soo istaagay in la yidhahdo waxba leedima hayo.
Dhulkaana dhulkii miyaa ee dowladda lahayd miyaa micnaha?
Ha, dowladda leed waa Silika Tawfiiq aan lahays, everybody know it. Waa meeshii maaragtay Soomaaliya bo ay ku noolaan jirto waay.
Waa garta, waa garta.
Aniga waxaan ku dhashay soonkaasaan ku dhashay. Ka horna ayadoo xero ah waxaa loo googoyn jiray dadka, waa naqaanaa siliga waa weynaa ilaa jungle uu gaari jiray, qayb qaybaa loo goynaya, dadaa loo cabiraya oo micnaha oo la tataabanaya oo yaa taqaanaa.
Idinka haddii laidinka waxeeye dad kale meel siiyey mise hoteelaa laga dhisay, apartments?
Dad kale la siiyey.
Waa garta, si fiican ma
Qofka asaa iskale, asaa xur ah. Haddii adiga aa wax soo gadato, brother, qofku markuu wax iibsado choiceka asaa iskale. Hadduu wax ku siiyana uu ku siiyo, hadduu kuu diidana wuu kuu diiday.